Markaasi waxaa la odhan doonaa weerar baa nagu socda, dagaal ma tegi karnay, bartanaan difaac kuga jirnaa ee difaaciina xajiista.
Marka inaad arya isweerarayaan, ma qoladii Habar Awal baa kacdoon samaynaysa?
Walaal, ma garanayo macaantaydii, dagaalku Ceerigaabo ka socdan baan ka sheekaynayaa. Markaasi waa haddaad isdifaaci kartid isdifaac, haddaad isdifaaci karayna adiga ku qusaysaa weeyaan. Xanuunku waad soo dhadhaminaysaa.
Ninka Habar Awal baa inoo warramaya, waayahay, ina la joogay. Waayahay. Raashinkii inay soo rarayaan, raashinkii inay soo rarayaan in kale waaye.
Raashinkiina lama soo rarayo. Islaamihii sariimada ka soo qayliyeyna waad ka raysanaysiin, kelmadaas iga qora.
Dagaalkii cambahaad sheegaysaa ma dagaalkii cambahaad sheegaysaa shalay?
Maya, islaamihii sariimada ka soo qayliya odhan jirtay waa inoo Garoowe.
Nimanka dadkaa ma isdaynaynaa waaye.
Haa, dadkaasi waa isdaynaysiin, ballantaasi waa kelmadaasina meel kusii qora. Khayr baan nii rajaynaya, cidda kale u dhiib.
Cilmi baan siinaya. Cilmiyow, bal ii waran. Cilmi Laandheere, ii waran.
War aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba. Iyo horta waa saa u sheegaysa dadkan ay leeyihiin. Hadda ninkii abwaanka halkan saarnaa horta magacyada wuu bedeshaa, marba magac buu soo qaatay. Habeen dhaweed qol baan arkayay niman reesha Isxaaqa ku haystaan ay ku leeyihiin, adigu Isaaq matiida, waxaa tahay Ugaadeene, abtaanu kuu nahay, abti dee naga xishood. Uu isagu ku leeyahay, wallaahi waxaan ahay Isaaq, isagoo halkaa lagu murmayo.
Dee waa huwantii, huwan soo ma ahayn? Huwan bay ahaayeen, haye.
Waxaan ku gelayaa Sanaag baan gelayaa howlaheeda. Iyo horta wax reemi meelaha ka daaqi jiray nimankan ku xisaabtan jiray oo magageliyo annaga martay inoo ahaayo reemiyigooda. Haddee reemiyi ay leeyihiin Cerigaabo iyo Ceel Afweyn kama sokeeyo. Cerigaabona dushay ka mareen reemiyigoodii iyo Ceel Afweyn. Wax yaroo tusaalaan ku siinayaa, maalmihii Habar Jeclo aanu bacsan jirnay baa ilaa Boodhle intaan dusha ka marnay Ceel Afweyn baanu tagnay. Har reemiyi oo Habar Jeclo biciidaa waanu weynay. Intaba Ceel Afweyn bay dusha ka mareen, waxay geeyeen Darar Weyne, ninkii yaqaanaa yaqaane, Darar Weyney la galeen reemiyigoodii Habar Jecladii. Waa sababta aynu markaynu Boodhley gubaynay, aynu dabka ku shidnay Boodhley, aanu ka qaxinay Boodhley. Reemiyi ay sheegtaan Garxajis ama Habaryoonis dhulkaa maanta kama joogo. Ciidankan askartanay sheegayaan magaalada gudaheedii bay difaac kaga jiraan. Futada intaa wada leeg magaaladii ka soo bixi maayo, difaac waxay ka xidheen waa magaaladii, ma garatay? Nin haddeer askariyo banaanka ka jooga ma jiro. Waxay wada galeen waa magaaladii, magaalada difaaca ugu wada jiraan.
Taa waa xaqiiq, wallaahi anaa arkay. Taa waa xaqiiq waay.
Afarta koonaba ciidankii SSC iyo ciidankii Warsangeli ee halkaa Maakhir baa kaga wareegeysan. Khasab mid bay noqon karaysaa hadday nimankaa magaalada kasoo bixi waayaan, magaalada waa la duqeynaya. Awalba dabaqyada dhaadheer ee cadcad Harti baa iska lahaa, dhulkaanu ku daran lahaa. Magaalo Cerigaabo cusub baa la dhisaya hadduu Ilaahay idmo. Dee ilaa reemiyigoodiina ma hayno oo askartoodiina magaaladii bay gudihii magaalada difaac ka soo wada galeen, banaankaa usoo bixi maayaan. Futada intaa wada leg waa baqaya. Wax khasab waxay noqonaysaa inaan magaalada duqeyno, magaalada dhulka la dhigo. Danba iyagaa uga soo baxaya magaalada marka magaalada la duqeeyo. Haddeer ciidanka iyo magaaladu leerkii Cerigaabo dabo ciidanku waa u muuqdaa, toos baa loo arkaa, ma garatay? Dadkan ka sheekeynaya nabad
Oo magaalada soo shacabkeeniina kuma jiro, walaalle.
Dee shacabka ay dhow, shacabka maxaa ha qaxeen? Shacabka waa la duqeynaya magaalada. Magaalada dan baa keenaysa in la duqeeyo. Shacabku muxuu ugu joogayaa? Annaga maxnaga shacabka iyo shacabkooda anna macal kuwoodaanu xasuuqina. Annaga soo kuwa shacabka iyaga leynaya, askartoodu leynaysa, kuwooda xataa u aabayeemi oo ku duqeynana, ma garat? Annagu maanta waxa dhulka naga yaalla ma jirtaa kaanu qabanno maantaanan dhaafayn oo Garxejisa reemiyi baa la dhaafayn, intaba madaxa laga gurayaa, waana amar la siiyey cid walba, ma garat? Tay dhigaan baanu la dhiganaa. Haddiina yaroo suuroonaya halka yimaado dhaho nabad baan haynaa, maxaa Garxejis odayaashii sandaladaa soo hadlay. Warniyo Garxejis weli xabad samay arag, awalba calool bay ku jireen iyo nabadgelyo oo magan bay noo ahaayeen. Colaada rasmiga ee dhanaankeeda hadday arkayaan, ma garatay? Waxaan maqlayay Haba Jeclaa halkan soo aadaysa.
Habar Jecladan Qorilugud la dul fadhiyo oo difaacan karila waxay Cerigaaba ka soo doonaysaa? Qorilugud baa muran ku jiraa oo ciidankii SSC dul fadhiya. Caqli baa loo baahanya. Habar Jeclo mar hore xiniyaha ka saarnay bay ku leeyihiin. Garxajis waxaa usoo gudmanaya waa Habar Jeclo. Magaalooyinkooda iyo tuulooyinkoodu baan dul fadhinaa Habar Jeclo oo maanta muran ku jira. Ma beri bay soo gelayaan ciidanku, masaardan bay gelayaan, laysku haya.
Taas haa, waa laga warhayaa inagu, haa, strategic badan baynu leenahay waay.
Inaad Habar Jeclo ma soo socoto, taasi meel ku qorta, waa la iska wada, Soomaali dhan ba og. Habar Jeclo ma soo
Cilmiga uma soo socdaan nimankaas anaga war walla halkaasna soo saaraya gabadh iyaga caawa waxay soo qoraysay.
Maba aaminayaanba, maba aaminayaan.
Maba aaminay. Horta suga, waxaan inoo saarayaa sokey Habar Jeclaan inoo saaraya. Caawa buu hadlayay, ii wad wad cilmiyo wad, isagaa inoo warramayay. Bal suga, bal suga, ilma adeeray wax yar
Bali Cumar hadee Buqdharkayn waanu isla dhaafnay. Ciidanku haddeer ciidanka SSC Bali Cumar buu dul fadhiyaa. Bali Cumar, Qorilugud, Oog, dadka la dul hadhsanayo oo maanta iyagii qiilqiil ku jira. Inanka Habar Jecle labadan gaadhi watay SBB markuu tuuladiisa ka soo baxo halkaa weerarka ku qaado, adeer bay Qorilugud mayga badbaadaysaa iyo Balli Cumar? Waa maya. Dhinac walba furin baa Habar Jecla kaga furanayo, iyagiibaa ku jira. Sanaagna waxaa ku filan waa nimankaa Ugaadhyahan iyo nimankaa Warsangeli.
Maba seexdaanba Habar Jeclo, ana arkay, maba seexdaanba.
Sanaagna nimankaa Warsangeli, nimankaa Ugaadhyahan baa soo afjaraya niyo. Intaba dhulkaanu dhigaynaa, meel aan dhaafayna ma jirto. Adeer ciidanka SSC na difaacyadooda kale iyo Dhulbahante intaasay ku eegyihiin. Adeer Dhulbahanta wuu qaybsamaa sidooda, innaga kurti ma nihin moogta. Kurti iyagu waa kurti. Habar Jeclo waa afar isa saaran, ma qaybsan karto, meel unbay colaada ku qaadaan. Waa kurti, waa afar yaroo isa saaran oo odayaa leeyahay.
Maya, cilmiya waxaa ku dartaa, aan kaa dhex galay inaad waxaa ku dartaa, eeg, Habar Jeclo haddaad maqlaysa waa afar reer, waa haaf reesha Isxaaq ka mid ah, waa afar reer. Yaa ka maqan? Maqanaa taqaanaa, waxaa ka maqan Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub. Intii kale way ku dhan yihiin halkan. Hadda waa nimanka Samakaab, muxuu ahaa, Cigaal Naalaye iyo Samakaab Axmed ceydhsanaya oo yidhaahda balka waran inaade.
Oo markana ceyrsadana ku qabsay oo Daarood baan ceyrsaday, Daarood baan ceyrsaday.
Daarood baan maalinta waxay dhaheen dhul, wallaahi billahi maalinta dhow waa qoslay.
Adeerow, Habar Awashii difaaci jirtayna sanadka ka baxday.
Wallaahi horta dhegeysta, wallaahi billahi.
Wiil Habar Awal xalay halkaa ka hadlayey qodobkiisa.
May, waa baynala joogaa nin Habar Awalaa inoo warramayo inala joogay waaye.
Wuxuu yidhi waxaana loogu sheegayaa meesha Daarood baa galay, Daarood baa ku jira. Hadda waa Cigaal Naalaya iyo Naalaya Axmed iyo Jaamac.
Ugaaskaan u dhiibayaa isuga. Waxbaan idinka warramay, cilmigaa kaa dhex gale. Waxaan kaaga warramay anigu waxaan rabay inuu muxuu ahaa, waxaan rabay inuu iga lumay. Reerkani waxay leeyihiin hadda, wallaahi billahi maalin dhowd meel bay waxay la soo istaageen odayaashooda u warramay, waa arkay maca dhirtii baa oloshay bay yidhahaan, dhirtii baa oloshay. Waxa ololiyo waa Cigaal Naalay. Wallaahi bilaahi tallaahi qof reerka iyaga ah oo xitaa ogaadyahan sheegtay inaanu ku dhiman dagaalka ayaan tidhido ku dhaawacmay wiilala. Dagaalku si keliisa u bilaawmay, wiilasha ku dhaawacmay waa la garanayay, wiilasha meesha wada deganaa bay ahay. Xataa Maxamuud Garaad cid kagama dhiman baa u maraya. Soo saa maaha, Cilmiyow? Cilmiyow.
Qof kagama dhiman, qofna kagama dhaawacmin.
Wallaahi inaanan qof nagaga dhiman.
Xitaa no.
Axmed Garaad xitaa kuma wada jirin.
Reer Hawd Axmed Garaad reer Hawd baaba u dhamayn, aan u dhamayn.
Xitaa Reer Hagar xitaa dadka kaga dhintay, xitaa reer Hagar dadka kaga dhintay maalinta dhaweytay way yaraayeen. Waxaan u malaynayaa laba wiil inay kaga dhaawacmeen, wallaahi inayna cid kale oo
Markaasaa weliba Qorolibad xagga shishe intii laga maray oo magaalada labada hareer lagu wareegay bay halkaa istubeen oo saa u wada qaxeen yacnaha oo hubka waaweyn saa maalinta anigu waxaa rabay weliba BM-ka la dhaco.
Ilaa waday
Aadiya.
Hadda Yusra yar baan ku soconaya, sug. Hadda Yusra waa kibirtay, nadaayo doorashaan gelaynaa, 10 jeer baa wax la siiyey, ayagaana dadkii meesha ku dildilay oo xeer kasta jebiyey. Yusro yaa loo aabayeeli? Yusra waxaan leeyahay Warsangeliyo
Warsangeli baa tahay walaalle.
Warsangeliyo Naalaye Axmedow, anugu harti baan nahay, harti kaba dege. Warsangeliyo Naalaye Axmedow, waxaan waa inaad saa u qabataan meesha go-doon, waa inaad gelisaan Yusra. Yusra wallaahi waa munaafaqad Yusra, dadkiina suuqay ku dildilayaan.
Khasab, Munaafaqad.
Halkaasna hadhow nabad bay ku baaqayaan.
Faan faan faan.
Laba nin oo iswareysanaya, laba nin oo iswareysanaya
Waxbaan dilaa Habar Jecla hadal dambe yaa hadal laga maqlay? Mar dambe Habar Jecla hadal lagama maqal. Marka reerkan hadalkooda waa in la waayaa, Yusra.
Haniye waay. Laba nin oo iswareysanaya Habar Jeclaaba codkoodii lasoo helay. Midhaa gruub ba iskugu wara, waa lasoo qarxiyey. Waa laba nin oo Habar Jeclaa, waxay iska wareysanayeen dagaalkii Qorilugud. Wuxuu yidhi, niyo wariya, meeshii goormaad tagtay? Aduu halkaa joogtay? Wuxuu yidhi, anuu Caynamaan joogaa. Markaasuu yidhi, adna halkaa joogtay? Anuu maantaan imi, dagaalkii intuu markuu hore dhacay mar dambaan imi. Uu yidhi, niyow nimankii Dhulbahante aanu naqaanay berigii hore ma aha. Dhulbahantaha waa Dhulbahante gebigiisaba aanan baydhaynba, birtaba aanan ka baydhayn. Aana uu yidhi, wana maxaad aragtay miyahow? Shalay waxaa lagu leeyahayba Qorilugudba buu ku leeyahay, Qorilugudba waxay wada noqotay wada olol buu ku leeyahay. Olol miyaad waalantay? Dhirtii xataa waxaan idhi, wana nimanku waxay nagu ridayaan, waxay nagu ridayaan nimankani waxay soo ridayeen. Markaasuu mid wuxuu yidhi, war waa BM.
Naar, naar bay ahayd, ha.
B M k maahe, wax yar yaroo sida aakaha u dhacaya waa midha, waa suugbadeedkii moogta suugbadeedkii.
Cilmiyo, waxaan kuu sheegayaa hawdka waxaa ku badan kaymaha ku badan.
Alaab casriyo alaab casriyo Jabuuti laga keenay baa dhulka loo dhigay, moogta.
Maxay ti Maxay ti hawdka walaale, kaymaha ku badan, waxaa ku badan baraagaha meelo lagu gabanay, laakiin Nugaal dee waa banaan cidlaa, caadi bay hubka caadi bay qofka ugu ridaysaa.
Ha.
Inaadan Nugaal waaba intaanu Inaadan Nugaal waa intaanu doonayno.
Meel kala dhuumanaya kayma midna maaha.
Annagu waxaanu ku tusanaa Yusro Harti qaybna inaanu qabanno, qaybna madaxa ka gurno, ama macal hubkooda aanu qaniimaysano. Ee iyagiiba waxay ku jiraan magaaladii bay soo dhaafi lahayd. Faataabaqlayaasha askarta hadda faataadhaqlaynaya, maaragtay Cergaabo ka faataadhaqlaynaya gudaha magaaladay difaac kaga jiraan.
Hubba ma haysato, Yusra, hubba ma haysato.
Car banaanka hadday xiniya leeyihiin ha yimaado.
Oo waraya.
Cabdikariina, ugaas u dhiib marka, ugaasan wareysanna markaas.
Kuwii maalintii wata usoo gurmaday huba maa wadaan.
Waayahay, ugaas baan siinaya. Waayahay, haye, inaad waa shaambooyin bay soo kaxaysan, waa manaxay maalinta. Waay, waan ku siinaya. Waay, ugaaska waan siinayaa. Maalintii dhow markaan arkay waaraado iyagoo saaran, waaba ka naxayba. Waxaan is idhi waxaa suugbadeed dhulka haddii loo dhigay iyo hubkii, ma garanaysaa, ee odaygii Ismaaciil Qalas uu noo soo dhiibay, waa naxay. Waxaas bal ka war iyo shilkayaal afar dhuumoodlayaala holac naar naar. Waxaa nimankan masaakiinta haddana faan allaniyo nimanku faan badanaa inkaar idinku dhacdo, waana bilaa caqli. Bal nimanka noo faanayo oon maanta xitaa mid rasaasa iyo mid isaga ka ay celiyaan haysta waa dadka oo faan haddana la soo taagay.
War borobogisyaanu ka qaban, laba borobogisyo wataa. Hadda waxa noo faanaya Borobogisiyo.
Waa la yaab. Dagaalkii goof Barobakisiyay la wareegayeen, ka war. Waan yaab, maxay tahay barogobis? Markaasay yidhahdeen geel budhulbaan ka
Markay gurmadka ahaayeen tagsigii iyo waxay soo qaateen bajaajta. Reer dhaloo gurmad u soo baxay. Waa ta aan ka yaabay, tagsi iyo waxay wateen meeshan bajaajka la dhahay la soo aadan Qorilugud. Markaasaa odayaashoodii xabadda saa loogu korrey.
Wallaahi bilaahi Tallaahi waan la yaab, waan la yaab, waan la yaab.
Goof hadda Cabdikariimna goof hadda goof hal gaadhi baa kaga xaja qaatay iyagiiyo maleeshiyaadkoodii.
Bismillah.
Hal gaadhi oo wallaahi Naalaya Axmed waa laba gaadhi bay ahaayeenoo Bihina Caraala bes, cid kaloo Naalaya Axmed xataa la socotay maaha, waa Bihina Caraale baa kaga xaja qaadatay goof iyagiiyo maleeshiyaadkoodiiba. Ilaah bay
10 wiiloo yar baa la xanaaqay baa loo taag waayey. Ku soco.
Ha, laba gaadhi bay ahaayeen oo widi sideed saaran tahay, mid walba 10 iyo 10 saaran yihiin bay ahaayeen.
Waar waa salaamay dhammaantiinba.
Wixii kaga xaja qaatay goofka ragood
Oo ku siinaynaa inaad sug saraar boy way.
Ma garan.
Way.
Waxaan annagu waanu isku hubnaa Yusra Harti jilib ka mida Naalaya Axmed oo wallaahi gelin ka xaaja qaadanaya. Car hadday bannaanka usoo baxaan, annaga marba igu wareegayaan magaaladii gudaheediiya, marba sawir ku soo gelaya oo raggi waa kuwaaniyo hadday wax ka qaadaya sidaan. Annagu xasuuq baanu geysanaa markaanu meel ku dhaqaaqno. Arrinka Cerigaabo ka dhacdayna ilaa laga jawaabo, wallaahi bilaahi tallaahi waa soo socotaa baan ku nidhi. Xasuuq ba'an baana la geysanayaa, baroor miidhan Garxajis walla waa barooranaya goor uu baroortanayo.
Yaan BM-ka looga turin Ceerigaabo, yaan BM-ka weliba dhinacooda yaan looga turin. Magaalada waa la dhisayaa hadhowwe. BM-ada waa in saa loogu digadaa oo dadka saa loo qaxiyaa. Inaku weliba aynu aargudinba.
War ma ku socdaa dee?
Waaye ilma.
Sanaayo shaqaa ku jira waad wadeenuune inaad dhammaantood salaamo.
Hal kelmada ilma adeerayaal, inta ugaas intaasaan kaa dhex gelaya. Isug, nin baan codkiisa shidaya, isug one minute second.
Bal dhegeysta wuxuu akhriyaya ninkan, bal dhegeysta.
Barnaamijkan waxaan rabnaa Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal dhegeysta. Waa kii beenta sheegi
Warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan isku taagno kooxaha huwanta ah oo magaalada Guumeys ka gurmaday, iyagoo aaday magaalada Ceerigaabo. Gurmadka iyo tirada uu ka kooban yahay, halka ay hadda marayaan iyo halka ay deegaan ahaan ku wajahan yihiin, barnaamijkan bay rabnaa inaan isku taagno haddii aaba ogolaado. Waxaan ku leeyahay muuqaalka leegsa, jaranka odagana subscribe ku dhufo, waa wax muhiim ah. Waxaan kaa socodsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso markuu soo gaaro si meelaha aanu
Balaan dhaafiyo intaa waxba cod saaray.
Maanta dagaal beelood oo cid gaara ku socdaa hadduu maanta bilaabmo, meelo xun u gelayo. Anigoo aan dardaar warinayn waxaan leeyahay, laakiin Dhulbahante lagu eegnaa wuxuu dhaxlo bisad markii intuu afar daasidood fuulay yidhi cidibana ma celin kartee, bal waa eegnaa insha Allah waxay dhasho haddii Alla ka dhigo.
Ninkaas hadda hadlaya ma ujeedaan? Ilka Casaa la yidhaahda. Ninkaasi yaa xasuusta? Waa ninkii berigii Boqdharkayn aan u taag weynay ee dhihi jiray waa kan gala.
War iga eega siigada, waa War iga eega hal waxaas ma siiga.
Waa markii dambe, markii dambena wuxuu yidhaahdaa waa kaa siigada, wariga eega. Dib miyaad u aragteen